Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Tiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkeena daadihin jirnay. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa qodobo badan oo xaaladaha dalka ah iyo kuwa dibaddaba inaan ku weydiino. Ugu horreyntii, xaaladii Ceergaabo agagaarkeeda ka dhacday haysmo iyo wadaagsi, maayir ku-xigeenkii baa ka hadlay dhimashadii halkaa ka dhacday iyo khasaarihii labada beelood kala gaadhay buu ka hadlay. Fariin dheer buu diray oo dhinaca nabadgelyada ku saabsan. Xaaladaasu halka ay marayso ee ugu dambeysa waxaan rabnaa inaad bulshada iyo anigaba nooga warbixiso haddii Aabba ogolaado. Waxaan rabnaa kale inaanu barnaamijkan haddii Aabba ogolaado kusoo qaadano galbeedka Somaliland, ciidamada Somaliland arrimihii waxay quseeyaan colaadihii galbeedka ka dhacay ee Ciise iyo Samaroon. Tallaabooyin bay halkaa ka wadaan ciidanka qaranku. Maxaad xog ka haysaa? Ilaa garka una iska salaaxine. Waxaanu rabnaa oo kale inaanu barnaamijkan kusoo qaadano habeenkan caawa haddii Aabba ogolaado. Duni yaable weeyaane, waxa la yidhi kursigii ina moogay waa dumaal. Hargeysa madaxa iskula jirtaa, yaa ku fadhiisanaya, yaa ka kac. Arrintaa waxaan rabnaa inaad bulshada halkan inaga daawata iyo aniga aad haddii Aabba ogolaado nagu dhibtirto. Waxaa barnaamijkeena qaybka oo kale caawa, Cabdiraxmaan, wasiirka warfaafinta waa Barkhad oo dhowaan meesha qabsaday. Anigu dee xoog iyo garasho waxay tahay waa kii uun dee loo magacaabay. Amarkii ugu horreeyey buu bixiyey. Muxuu ahaa amarku? Ma dambaa? Waa xaaladdaa rabno inaad ku dheeraato haddii Aabba ogolaado, haddaan laguu kari waayin dee. Waxaan rabnaa oo kale, wardee su-aalaha iguma dhawo weli. Waxaan rabnaa oo kale sirdoonka Maraykanka iyo arrimaha ay wadaan, qodobada caalamka ayaynu xagga dambe kusoo qaadan doonaa haddii Aabba ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Axmed, aad iyo aad uad mahadsan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan haddii Alla ka dhigo korkaxaadin doonaa, oo ay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland. Sirdoonka Soomaaliya sheegay dhowr waddan iyagoo aqoonsan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada caalamka ayaan gashan doonaa.
Kow.
Qodobada iyo qodobo kale oo xasaasi ah haddii Alla ka dhigo si qoto dheer ayaynu uga hadli doonaa ama wadaagi doonaa.
u wadaagi doonaa
Intaa ka horeysa, sidii caadadaynu ahayd, dadka khayrkeena la wadaagan haddii Alla ka dhigo.
Oo khayrku ah.
Masaajidkii magaalada Badweyn eriyadeeda ama miyiga Badweyn ku yaallay aynu wadnay, Masjidu Nuur, meel fiican buu maraya haddii Alla ka dhigo.
Kow.
Dad wanaagsan oo khayr qaba wax soo gaarsiiyey. Inta hadhe waxaan leenahay, waryaa laydinka dheeray khayrka. Wuu dhammaanayaa. Masaajidkaasi wuu gebagebaysmayaa. Ilaahay iyo ummaddiisuba waa u kacday. Wuu dhammaanayaa.
Kow.
Khayrkii waxa weeye sadkii khayrka ha ka daaline. Ma ogid goor naftu kaa baxaysiyo ajashu. Hantiga ma lihid, waa dhaxal. Waxaa laga yaabaa inaan sadaqa danba lagaaga bixin.
Iyo dadka ka
Maanta gacanta ku haysa haddii Alla ka dhigo. Qof kasta waxaan leeyahay, maanta haddii Alla ka dhigo ayaad gacanta ku haysa hantigaaga, wax ka bixi haddii Alla ka dhigo. Ha laga qayb qaata masaajidka insha Allah.
Beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jiban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadda iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim.
Waaya, bacda masaajid, Cabdiraxmaan, ugu horreyntii gobolka Sanaag xaaladaha ka dhacay Muse Turwaa iyo Abdiraxmaan u dhexeeya in badan bay socdeen. Howlahaas waa soo gabagaboobeen oo saddexdii cashe ugu dambeeyey nabadgelya ahaayeen. Maayir ku-xigeenka maanta muxuu yidhi?
Axmedow, hawshaas runtii inkastoo 4 cisho isku xiga dagaal dhacay, inta doonaba ha leekaado, walow meeshaa turunturo foolxuni ka dhacday, walow dhagaadkaan xukuumadeed ka dhacday, haddana ugu dambeyn waxaad moodaa xaaladdu inay imika fiican tahay. Ma ogin wax soo socda, laakiin xaaladdu imika way degan tahay. Afartii shantii cisho ugu dambeyn waxba kama dhicin kara intii ciidanka qaranku ay tageen. Haddaba maayir ku-xigeenkii magaalada Ceerigaabo oo tegey meesha, mid ka mid a labada beeloodna ka soo jeeda, Beesha Udruxmiin Habar Jeclo ka soo jeeda, ayaa ka hadlay hawshaas.
Waa tii.
Dhowr qodob buu maayirku ka hadlay.
Ka hadla.
Qodobka koowaad ee ugu horreeyay waxa uu ka warbixiyey dhimashadii dhaawacii rasmiga ahaa ee meesha ka dhacay. Waxa uu sheegay dhaawacu ilaa 10 inuu yahay, dhimashaduna ay saddex qof Tahay.
tahay.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta dhimatana Allah, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Kasoko xogtaa maayirku uu la wadaagay ee dhimashada iyo dhaawaca, sidoo kale waxa uu nala wadaagay fariin.
Maxay ah?
Haddaynu nahay bahda warbaahinta, Waxa uu sheegay haddaynu nahay bahda warbaahinta, fariin buu inala wadaagay. Waxa uu sheegay in codka nabadda ee gobolka Sanaag lagala shaqeeyo.
Yaa kala shaqeynaya?
Warbaahinta meelay joogtaa.
Mise madax dhaqameed?
Warbaahintu la hadlo.
Kow.
Waxa uu sheegay warbaahintu inay kala shaqeyso codka nabadda, meelay joogaanba codka nabadda kor u qaadaan, kala shaqeeyaan, codka colaadda la gaabiyo, dadka walaalaha inta laysu soo dhaweyn karayo laysu soo dhaweeyo, aad iyo aad loogala shaqeeyo. Malaa maayirku muu daawan barnaamijyadeena, dee baryaaba waa ka shaqeeyeen. Innagu Allah ina diree baynu nahay.
Ma ayatin haan.
Dhammaanteen ilkacasiya ayatiin baryaaba codka nabadda u taagnaayeen gobolka Sanaag, iyagoo weliba gobolka Sanaag ka fog. Iminkana anagu waa sii laba jibaarayna Xagga nabadda.
xagga nabadda.
Dadka muslimiinta in dhiigooda kala badbaada walaalaha ah, cod dheer baan ku sheegayna. Laakiin warbaahinta kale waxaan kula talinaynaa iyaguna inay codka nabadda ay aad iyo aad uga shaqeeyaan, oo dadkaa laysu soo dhaweeyo, oo wixii la xanaftiri kara ee hoos loo dhigi karo, gimca geejira hoos baa loo dhaqaaya, in hoos loo dhaqo.
Yaa u dhaqaya dee?
Warbaahinta.
Madax dhaqameedkii iyo odayaashii meeyaa?
Anugu madax dhaqameed la hadli maayo, laakiin hay duwin meel aanan u socon. Qodobka kala hadlaya warbaahin. Waxaan ka hadlayna waa warbaahinta waxa caaga ku qaataan. Anugu suldaanna mihi, caaqile mihi, laakiin codka nabadda cidda aan leenahay ka shaqeeyo meel gaadhsiiye waa warbaahinta. Salaadiintu hadday doonaan dee iyagu colaadda waa ka shaqeeyaan, iyaga anu dee shaqa kuma lihi.
Ya, oo markaa way kala bedelanayaan miyaa?
Meesha doona ha maraa nimankaa iga daa cumaadisid. Shaqadan meeshan shaqa kamay qaban, manay tegin, kamanay hadlin. Iminka inay ka hadlaan maaha.
Xaaladda nabadgelyo ee deegaankaas, khasaarihii kadib oo intaa uu iyo codka uu diray iyo khasaarihii uu inoo sheegay maayir ku-xigeenku, xaaladda nabadgelyo xagga maray?
Xaaladdu way fiican tahay. Horaan xagga hore ku sheegay barnaamijkayga, malaa waad yara baxday, laakiin wax ka dhacay intii ciidanka qaranku gaadheen ma jirto.
Ma jirto.
Dhibaato ka soo noqotayna ma jirto. Xaaladduna marka laga tago dee inaan la bogsin wixii dhacay, dhowr qodob baa meeshaa yaalla. Mid waxa ay waddadii la waday oo dhibaabuhu ka bilaabmay ama dhibaatada ka kacday, eelku ka kacay. Midna waxa weeye wixii dhacay ee dhimasho leh, ee dhaawac leh, ee dhaymo leh.
dhacay ee dhimasho leh, ee dhaawac leh, Ee dhaymo leh.
Waddadii xukuumaddu amar bay kusoo rogtay, waa joojis.
Muuse Turwaana waa la qaatay.
Beeshina waa la qaadatay. Iyada halkaas ka dhig.
Dhigay.
Dhibaabo iyo wixii dhacay waa xaal u yaalla dowladdu say u dhammaynayso.
dhigay ahaa
Waxaan u malaynaya cid kale ugu tegeysa ma jirto. Innaga shaqada inoo taala waxa weeye Sanaag waa nabad.
inoo tala
Weliba Ceerigaabo, degba Ceerigaabo, deegaamada hoos yimaada Xaysiime wadaagsi waa nabad. Waxaan idiin sheegaynaa cod nabadeed oo aanan lacag ku qaadan oo aanan lagu laaluushin oo af waxaynu xishooda aanaan ahayn, laakiin waxaan idiin sheegaynaa maanta wax dhacaana waa dhaceen baan idin leenahay maanta, laakiin bela ma dhicin, nabad baa taala.
Nabad baa taala. Ilaahay oo nabaddaa ku wad.
Aamiin.
Cabdiraxmaan, barnaamijkeena ayaan hore ugu soo socin doonaa haddii aab ogolaaday. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinaynaa inay muuqaalka leegta saaraan, qoryaha ku cusub ay kusoo biiraan, aragtidooda ay xagga hoose nagula wadaagaan. Cabdiraxmaan, galbeedka Somaliland dagaalkii Ciise iyo Sabaroone halkaa kama miyaad warka haysaa?
Axmedow, dagaalkaasi muddo dhowr bilood ma dhicin imika.
Ko.
Iyada quleedu waa nabad. Intii ciidamada qaranku ay deegaanadaas u kala bixiyeen, waxay ku guuleysteen inay xasiloonidii nabadda ay dib u soo celiyaan, at least in labadii beelood ay dhexdooda joogaan aan wax damba dhicin. Walow lagu guuldaraystay in la qarameeyo oo madaxweynuhu ballan qaaday in la qarameynayo, walow lagu guuldaraystay in hubka dhigis lagu sameeyo, walow lagu guuldaraystay in gamcaha la isu saaro, haddana waxaa lagu guuleystay at least inaan wax damba dhicin.
Inaan wax dambe dhicin.
Ayaa horta lagu guuleystay marka hore.
Waa kow.
Number two, ciidamada qaranku baashu way kala qalayd. Wax dhaqankaa lahaa awalba doorkaasi ma muuqan.
Door
dhaqan heshiiyey, door dhaqanoo heshiiyey Ma jirin.
ma jirin.
Mid muuqdana Ma jirin.
ma jirin. Waa kow.
Labadii ugaasa colaadda ku baaqay mid walba dee gurigiisii ayuu joogaa, nabadi kama soo yeedhin. Doorkaasi markii horena ma muuqan, iminkana ma muuqdo. Doorna dowladda dhexe ayaa lahayd. Way fashilantay doorkaas.
Doorkaas waa
oo doorkii qaramaynta ayuu ahaa oo ciidamada madaniga ahee meesha ka dagaalka la qarameeyo, beelahana la heshiisiiyey buu doorkaasi ahaayo fashil buu kusoo dhamaado, may suurtagelin. Doorna waxaa lahaa ciidanka qaranka oo wuxuu ahaa sugidda amniga deegaanadaas.
amniga
Pointkaas ugu guuleystay. Ciidamada qaranku waxay ku guuleysteen in nabaddu ay sugnaato, labada beeloodna aanay dib isku dhicin, kala fogeeyaan, qololba deegaan ku koobaan. Weliba Daraatoole iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen howlgallo adag oo waxa weye meelo badan ay ka fuliyeen. Hore waxay u qabteen gaadiid, waxaa jira hub ay qabteen iyo gaadiida ay qabteen, mid shisheeye iyo mid sokeeya way qabteen.
Kow.
Markaa ciidanka qaranku waajibaadkii uu lahaa wuu gutay mid 100%.
waa gud
Deegaanadaana si nabada ayaa gacanta lagu hayaa, bulshada si nabad ay ku wada daaqayaan labada beelood, walow jabhadii ay hubaysan yihiin meelaha joogaan, laakiin deegaano u khaasa ayay ku sugan yihiin.
ayaa gacanta
Isku dhac dambe ka dhacayna ma jiro.
Waayo Cabdiraxmaan, Horta caawa nabad baad dee wada sheegaysaa. Bal waxaad isu kaaya waafajisaa, xaggana waa nabad, xaggana waa nabad baad tidhi. Labada meeloodba ma lagu hubaysan yahay mise hubkii gacantaa dowladda ku dhigta?
Waaba kuu sheegay, Axmed, qoladaas ay meelo gaara degan yihiin jimadahaas hubkooda ay sitaan. Qoladana waxaan kuu sheegay in dee aan la daweynin wixii wax ka dhaceen. Mar haddaa ninka booga loo dhayin, dee balaaya ma foga. Qol walba hubkeeda dee way sidataa, laakiin dee nabad baa jirta. Waxay seeryanayeen imka saacadda iyo waxay seeryadaan xitaa laga baqayo dhow ayaan muuqan de, laakiin belo dee ma fogo oo meel hub yaallo, baaruudi taalo oo aan la bogsan oo dhaymaha iyo dhaawaca nin walba uu dhaadka kaga yaalo dhaawiciis, dee balaaya ma foga. Laakiin waxaan nabad u leenahay wax saacaddan dhacaya iyo wax saacadaha soo socda laga warwar qabo oo 100% ayaan jir.
Ma jiraan. Waaya, jiidaha iyo xaaladahooda intaasaynu kaga tegaynaa. Cabdiraxmaan, kursigii ina moogay, arrintaas horta waa arrin aada u xasaasi ah. Arrintaa maxaad ka walaaysaa?
Biyo horta arrintaa meel xun bay maraysa.
Koo.
Laakiin waxaan arrin baa jira badanaa la yidhaahdo, Habar Jeclo maxaa ka galay Hargeysa baa la yidhaahdo.
Koo.
Oo martida maxay uga hadlayaan?
Waaya.
Qodobka horta waa ka afeefanaya.
Waaya, bacda odhan.
Dee balaayada dhacaysa waxa weeye Hargeysa qayb baynu ka nahay.
Ma Habar Jeclaa ka ah?
Haayo, dalka waxa weeye qayb baynu ka nahay, ummadda ku nool baynu ka mid nahay. Haddaanu kama soo guurno, marti ku noqono, kama soo guurno, hadda waxaa noqonaysaa baan leenahay cuntadaadu dhadhan ma laha iyo bariis bilaa milix.
Waaya.
Intaas waa kaftane. Haddaanu ka hadallo dadkaanu ka midnaha, ummadda meesha ku nool ayaanu ka midnaha.
Marka macalin mayka Hargeysa kama hadli karaa?
Waxaa lagu leeyahay waa marti.
Oo waxba ma oran karaa?
Dee daaraha ayagan u baqayna.
Waryaa.
Meesha moolal baa naga yaalo.
Alla yahay.
Lacagti baa naga taalo, dee Dahabshiil baa naga jooga meesha.
Waaya.
Wax badan baa naga yaalla.
Waaya.
Intaas waa kaftan.
Waaya.
Magaalada Hargeysa foolxumo weyn baa ka taagan.
Koo.
Laba daamood baad moodaa inay aad isugu muuqdaan.
Koo.
Labada daamoodba waa labada daamood shalay toolana cabay, maantana cabaya foostada.
Ee midna afka kula jirto, midna qoyan tahay.
Qolada hore, qoladii Subeer Awale, weliba Sacad Muuse abtiyaasha. Solteelkaa 9 sano maayir ahaa.
Waaya.
5 sanana maayir ku-xigeen bay lahay Khadar la Qolana waa qolada Ciidagaleebka ka kacaysa.
Waaya.
Wayna Mooga wey.
Iya, Ciidagala.
Haa, waa Cabdikariin Axmed Moogadii. Waa Ciidagale.
Walaa waa Ciidagalo ahaa.
Nin Ciidagalaa weeyaan. Kadaa malaha.
Waaya.
Haysiyeelyeeli.
Dee
Haddaad bari ka soo gashaan aad garanay imkaan ku barayna.
Waa sax.
Waa nin Garxajiso Ciidagalaa.
Waaya.
Labadaa qolo ayaa aad iyo aad ugu loolamaya kursiga degmada. Mid waa labada beelood iyo dowladda dhexe baa fariinaan farayna. Midna waa golaha deegaanka.
Koo.
Horta golaha deegaanka ceeb baa haysata. Kursi ninkii la soo doortay ee la midka ahaaba intuu iscasilay bartaa maro yidhi waran muddo kordhin ma qaadanayo. Ayaa horta dumaashiisa isku haystaanoo ceeb iyo fadeexad baa haysta.
Waaya.
Laakiin sunniyaha xiranoo kari mayso ceebtaas. Mar haddii ninkii ugu sarreeyey maayirka iscasilay, Bartaa ka baxay, Inay 21 kuba qol iyo xaramaanta iscasilaan ayaa gobonimo ugu filay.
Iscasilay. Ka baxay.
Tana dhawr deedana muddo kordhintu socon ba weydaba. Muddo kordhintu Socon ba weyda.
Socon weyda. Waaya.
Wixii Cabdikariin arkay miyaa arki waaye? Wuxuu ka xishooday miyay ka xishoon waaye?
Waaya.
Waxa uu gartay miyay garan waaye?
Waaya.
Waxaa laga yaabaa Cabdikariin hadday cidi raaci lahayd in golayaasha deegaanka dalka oo dhan qaybo badan raaci lahayd.
Raaci lahayd.
Deetna waxa weeye dee loona war idinkaan mar labaad idin doorano jooga baa dib looga dhigi lahaa.
Oo la baryi lahaa.
Oo la baryi lahaa.
Sida Cabdikariin oo kale.
Maysa dhicisa Cabdikariin maxayaad nagaga tagtay baa la odhan lahaa dhammaantood naga tegina jooga. Laakiin waxaan leenahay marna soo wada dhaaf.
Gebigiinba.
Ha, wax alla wax macnaa sameynaysa ma jirto.
Waaya.
Midna waa beelaha dagaalamaya ee loolamaya kursiga ma dagaalamaya, isku riixriixay.
Waaya.
Mar hadday isqabsadeen beelahaas, mar haddii la yidhaha Habar Jeclo ma hadli karto.
Ma hadli karto.
Hadda beelo kaloo Hargeysa dega oo raasamaaliya oo maguuraana Oo reer Hargeysa oo aan weligood kursigaa xitaa arkin baa jira.
oo maguuraan. Oo Kuna
Miyaysan xaq u lahayn?
Dee waa leeyahay.
Xaq buu leeyahay. Hala siiyo qolada Madhibaan.
Ya.
Qolada Madhibaan hala siiyo oo madaxweynaha soo magacaabo gebigeedaba.
Dee bal wad wad.
Waa la waayay. Nimankan Araba bilaa xildhibaanada de hala siiyo. Hargeysa qayb bay degaan.
Bal wad.
Miyaa la waayay? Nimankii Ayuuba kitaabka inoo hayo, culimada halkaas ka fadhiya aamusan, macali saaqnimada ku dulman, Soomalilaanimada ku dulman, hala siiyo.
Ya.
Haddii la waayo, haddaan Toljeclaa Habar Jecel laga urureen, waana habar Jecel Toljecladu soo uraynin, hala siiyo.
Waay.
Intaa haddii la garan waayo, Madaxweynuhu Digreeta qarana ku sameeyaan oo la gebigoodaba golaha deegaanka iyo waxan ha laga dhex qaaday gebigooda.
La garan waayo. Madaxweynuhu.
Laakiin inta laba beelood murmayaan ee laba reer isku haystaan leeyahin car iyo car, ee qoladee Muusa beri waxaa sameeya, adna Ciroy samee, qolna ay leedahay hadda waana kan ay soo taagan yihiin, kursigaas wuu ceebaysan yahay. Hargeysana waa dhibaataysanta, waana caasimadii la ictiraafay.
Ko.
Dee reer Banu Israa'iil hadday maalaan maayarkii baa la isku haystaa, qola berruta hayra gubto, dee aqoonsigu khatar buu ku jiraa, wuxuuna in la ilaaliyo u baahan yahay aqoonsiga qudhiisa ya.
Oo Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin doonaa, waa yahay, Su-aal su-aalihii aanad jeclayn ah.
Waay.
Iscasilaada Cabdikariin, waxaa jirta xukuumadda Cabdiraxmaan intii ay talada dalka qabatay meelo badan oo dowladda ka madax bannaanaa inay faragelisay.
Waay.
Cararka Cabdikariin xilka uu iska casilay, ma laga yaabaa inuu xukuumadda faragelin dowladda hoose iyo halkaa ay uga timi?
Axmedow, dine faragelintaadaa sheegay hortee caddayn uma hayna de.
Ko.
Iminka waa laga cabanaya.
Waay.
Oo waxaa leeyahay Khadar baa wada hebel, oo waxaa leeyahay Ciraa qaar wada, laakiin kursiga iyo xilku dhaliil badan iyo tuhun badan buu iska leeyahay. Hadday faragelin ku hayso way muuqan doontaa.
Waa muuqan doontaa.
Ha, haddii aanay ku hayn dee waa xukuumad wadada la tuhmaya, waa la tuhmi doonaa berriya saa dambe.
Dalku gebi ahaan wuxuu u diyaargaroobayaa xuska 18 May ee maanta 18-ka May ee fooda inagu soo haysaa. Hadda xasuusno waa waxaa ka soo horeysa 15-ka May oo ay xilku kaga egyahay xukuumaddii Xasan Sheikh. Ka hadli mayno taa Xasan Sheikh. Diyaargarowga 18-ka May iyo amniga nooga warbixi.
Dini amniga iminka boolis ma ka warbixin kara, amnigu waa wacyi ma odhan karna inagu. Markaa ku dhaaf isaga amniga. Boolisku warna inooma sheegin oo muu soo saara aynu qaadno. Warka nabadan isaga haya iyo balaaya hadday jirtaba khayr bayn isa filanayna, halkaa ku dhaaf.
Halkaas.
Diyaargarowga sanadkan ay dhin waxaad moodaa in aanu sanadihii hore La mid ahay.
la mid ahay. Maxaa kaga dilay?
Waxaad moodaa inuu ka habacsan yahay, madaxweynihii baa maqan dee. Madaxweynihii baa maqan. Markaa wuu habacsantay.
Wale.
Wax madaxweynaha ka hooseeyaan ma jirto.
Nag.
Nag sheegi. Markaa heer gobol iyo heer qaran ay dhiin sidii hore maaha. Dabic fara badan Madaxweynaha shandadii la dhoofo, lacagtii la dhoofo.
baa jira.
Ma taladii buu la maqan yahay? Masaariftaa go'aantay, reerka masaarifta may ka go'aantay? Ma garanayno qaranka adugu, laakiin waxaad moodaa sidii berigi hore loo buunbuunin jiray ee loo diyaargaroobi jiray ee iskuullada loo soo saari jiray ee khayriyadaha loo iman jiray inaanay ahayn. Waa laba midu: in maqnaanshaha madaxweynuhu saameeyey iyo in dowladdu ay wax ka bedel ku samaynayso sidii hore si aan ahayn la xusayo oo waxyaaba la isla sugayo.
saameeyey
Dubbay ka caddaa.
Dubbay ka caddaa. Cabdiraxmaan, warbixinta gudaha dalkiisa intaasaynu kaga tegaynaa. Arrimo dabadeed iyo sirdoonkii milatari ee Maraykanka maxaad halkaa lahayd awal?
Maraykan maynu gaadhin hortay, waxay intaynaan ka bixin dalka.
Dalka.
Mar labaad dadka waxaan ku celina masaajidka inay ka qayb qaataan oo qalbigooda xaqa Alle u celiya. Taa waa baraarujinayna mar labaad.
Ko.
Mustaxaadka qodobkii Barkhad Batuun baynu soo qaadanaa haddii Alla ka dhigo.
Ee wasiirkii warfaafinta.
Wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Oo qodobka alle kamaad boodin.
Qodobkaa kama boodin, adaa ka boodin. Barkhad Batuun wuxuu soo saaray amarkiisii ugu cuslaa iyo go'aankiisu ra'iisul wasaaradda. Horta niyo intii wasaaradda yihiin Ilaahay bayna dilaya dhowr qodob waan ugu bogay. Saddex qodob uu sameeyey. Mid Cali Mareexaan baa lahaa oo waa in xarunta lagu caweeyo oo la isugu yimaado oo Dee dowladda iyo waxa weeye warbaahintu ku caweyso.
Yacweynaya.
Xogaha Cali Mareexaan baa horta fikirkaa lahaa, laakiin inuu sii wado oo caweyska xukuumadda magac u bixiyo ku bogaadinayo. Qodobka labaad, TV-gii qaranka ee afar agaasimo meel xadhigga ka jaray iyo madaxweyne wasiir meel turunturoodo iyo waxaa ka hadli jiray.
Ka hadli jiray.
Hadda waraysiyuu qaadaya karkara macal wasiirka la karkarinayo. Awalna su'aalaha madaxdu kala xishoon jireen, wallahi baana xitaa agaasime ku-xigeenka heer gobol inay su'aal weydiin kari jireen, laakiin waxaa moodaa wasiiradii waaweynaa tuka inta lasoo qabtay in laleeyahay sidii Horn Cable TV M TV u karkarin jiray warbaahinta madaxa in loo karkarinayo.
Oo su'aalaha la weydiinayo.
Su'aalo naar naar la weydiinayo. Meel dhow waxaa laga yaabaa in xisbiyada mucaaradka laga waraystaba. TV-guna saa u shaqeeyo. Waa ku bogaadinayna haddii Alla ka dhigo. Isbedel waa tallaaba isbedel.
Wasiirka.
Ha, isagaa sameeyey.
Wasiirka.
Qodobka labaad ee uu sameeyey, barnaamij dadka laga caayi jiray oo la idhaahdo faallada warka iyo faallada caweyska, wuxuu aanu garan maayo. Bini aadan aan lagu caayin ma jiro.
Inaad erow halkaa igu soo celi.
Barnaamijkan waxaa la odhan jiray faallada warka ama faallada caweyska, wuxuu ahaa garan maayee.
Ko.
Barnaamij noocaas jiro idaacadda ka baxa. Hooyadaa waxaa ku samee mooyaane wax kasta wuu oran jiray barnaamijkaas.
Waana TV-ga qaranka galo.
Waa TV-ga qaranka. Hadda hooyadaa waxaa ku samee
Waar bal wadwa TV-ga qaranka meeshu.
Ayuu ka bixi jiray.
Waaye.
Habeenba cid baa lagu caayi jiray. Dhaqan, suldaan, siyaasad, arrimo dabadeed, adigu nin murqaadaa soo samayn jiray. Tana qofka maalinta uu ku bargoo ayuunbu waxaan hooyadaa waxaa ku sameeya soo qori jiray. Idaacaddu ka bixi jiro, TV ka bixi jiro, barnaamij laga qayliyey buu ahaa. Madaxda qarankaa lagu caayay, xisbiyada lagu caayay, mucaaradkaa lagu caayay, boqorada lagu caayay, dowladaha jaarkaa lagu caayay. Adigu barnaamij tororog iyo nacnac ayuu ahaan, aad baan u nabcaa. Ilka casoo aabaha waxaa ku sameeya baan ka soo bixin, wax kasta waa laga soo diin jiray meeshaas. Dadka dee lagu soo qaataan inaad lagu caayo war uma hayee.
Maaniga.
Ummadda waa lagu caayi jiray wixii magac leh.
Adigu magacaagu meel ka dhaafay hore malaa wadu safgarsan doorashada kaa soo gaadhay.
Waaye.
Faallada Ilka Casa waxaanu leenahay iska hadlow inay garruba lagugu odhan. Marka barnaamijkan uu joojiyey maanta, amar buu soo saaray wasiir.
Maasha.
Meeshu ka saaray barnaamijkaas. Dadku ku bogaadiyey barnaamijkaas.
Gebigiisa.
Ku bogaadiyeen haa wasiirku haddaan dub ka xumaanin hadda waa wanaagsan.
Waana Barkhad.
Waa Barkhad Bato. Aad buu barnaamijka iyo arrintaa caweyska iyo arrimahan kale iyo karkarkan barnaamijyadan madaxda la karkarinaya qaranka waa ku bogaadeen. Haddii la ka dhigo in TV-gu daah furnaado, xog daah furan la soo gudbiyo, waa bogaadinayna. Idaacaddu waxay samayn jirtay afar jeer bay warka maalintii malaa sii dayn jirto. Toddobaad subaxna warkii ay sii daysay afarta galabna kugu soo celinaysa. Waa wallahi ninkii raadiyo Hargeysa dhegeysta dhegeysan jirtay. Warkii ay sii daysay toddobadii bay ilaa afarta galabna ku celcelin jirtay.
Waa idaacadda qaranka.
Waa idaacadda qaranka, tayadarray muujinaysa. Marka barnaamijkana waxa weye TV-gii idaacadda wax ka muuqda intii Barkhadiimi ninkaas yimi waa bogaadeen haddii la ka dhigo.
Haddii
Maanta se wax ka qalloocmaan hadda waa sheegayn haddii la ka dhigo.
Haddii alla ka dhigo. Cabdiraxmaan.
Arrimii dibadda malaa u jabacsanaysa.
Waar maye, waaba hawl kalaa igu taagane. Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka beeraha awal ma isku hay bay ahaayeen?
Waa la isku bedeli. Waa la isku bedelayo. Waxaan filaya in wasiirkii beeraha meesha laga saaray, wasiirka warfaafinta la siiyey. Markaa wasiirka warfaafinta kugu tusareeya beerahaas.
War niyo nin xog ogaalaato horta. Marka dee aniga wax iga qalloocsan haddaan ii sixin ila dadka la hortegi maayo, waa sax weeye. Waxaynu aadaynaa qodobadii caalamka. Cabdiraxmaan, arrin aan aad runtii indhaha dadka reer Somaliland iyo kuwa wax faaleeya iyo anigayganba, ilaa haddii anigu dadka wax faaleeyaan ku jiraa dee. Dee may qoonsanta horta?
Ha. Waa haddaad jecesha inaan lagula murmin. Waay, iga barnaamijkaa dheeraanaya.
Waaye. Arrintaas waa arrinta sirdoonka Maraykanka, bal noo war.
Axmedow, guud ahaan sirdoonka Maraykanka qura maa, caalamka oo dhan wax badan bay qorayaan maalmihii u dambeeyey. Waxaa la qorayaa wadamo badan oo ama warbaahinta caalamka ah ee weliba u janjeedha dhinaca dabagalka. Waxay qorayaan runtii warbaahintaasi dhowr wadan oo Somaliland la leeyahay way aqoonsanayaan. Mid horta halkaas ka dhig, isagu waa aqoonsigiisu waa saxiix.
Oo waa kuma?
Aniga cid ka dambaysan weydiino waa Imaaraad, halkaas ka dhig. Imaaraad waxaan is weydiin karnaa goormuu aqoonsanaya, laakiin isma weydiin karno Somaliland ma aqoonsanaya. Except isaga ka reebtay marka hore. Afar wadan oo kale ayaa aad loo hadal hayaa saaxadda soo galay, kuweyn moodayna kasii fogba. Waxaa la hadlayaa waddanka Argentina. Argentina baa la hadalhayaa.
Makii Latin America?
Latin America. Dominican Republic dal la yidhahdaa isna la hadalhayaa oo isna Pacifica dhaca. Waxaa sidoo kale la hadalhayaa jasiiradda Eswatini ee madaxweynaha Taiwan uu habeen hore tegey baa isagana la hadalhayaa. Wadamada waxaa ka mid ah Zambia, Africa ayaa ku jirta. Afar wadan, shan wadan baa aad iyo aad warbaahintu Axmed u qaadaa dhigaysa in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqi doonaan.
U hadalhaya.
Sidoo kale 15-ka May ilaa 18-ka May inta kasoo sokaysa baa filashada u badan ay tahay. Waa saadaal dubna uga dhici karta haddii la ka dhigo.
Haddii alla ka dhigo. Waxay la tahay qodobkaasi wuxuu gabagabo yahay idacaddii Ayatiin ee aniga iyo Cabdiraxmaan barnaamijkaan daadihin jirnay ayuu qodobkaasi gabagabo yahay. Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii waxaan kulan lahayd madaxweyne war ma ka haysaa, laakiin ilaa caddi baaba dee gabagaba inaga ah.
Idaacadda baa gabagabaahe. Madaxweynaha ka hadh caaw.
Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.